Xaaladda intay sida tahay oo la kala qaybsan yahay oo Xamar nukaale laleeyahay, shidaal baanan la soo saarayninay, horumar baanan la gaarayninay.
In hubka dhigis lagu sameeyo dadkaas intaan la qodin waayo ah dhow waana baabiinaya noo saxaawo mafahmino. Marka hubka dhigis in lagu sameeyo.
Dadka sharooba feerada micnaha jaabab ku wato oo saxanka fiyooraha le ka soo bixinaayo aanba aqoonin wax reebow, annaga ma rabna no. Shidaalka badda laga soo saar, shidaal dhanaan maana loo soo saara, annaga ma rabna no. Shidaalka badda dhexdeeda laga soo saarooya, ma ahan Galmudug. War Soomaali mid waa adi, maxaa Galmudug adi? War qof Galmudug la dhahayo ma jirto adi.
Hadda shidaala la soo saaraa Allah, shidaalkaas la soo saaraayo dhaqaalaha ka soo baxaayo ee dadkan 4.5 ka owala siyaasaddii iyo maamulkii iyo wixii dhammaay ee 4.5 lagu qaybiye, dhaqaale ahaan maxaa la qaybi karaa? Ana ma umalaynayo $10 xataa inay iga soo gaarayso.
Shidaalka hadda Galmudug ma keensan, dowladda Soomaaliya keenta ma oo Galmudugna afaartaas hadday bilaabeen shidaal Weedow baa ku jira. Saacaddan kabacdi Weedow markabka xaggaa loo wareejiyey, markab kale doonta dheh.
Shalay galab magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay munaasabad aad u weyn, kaasoo lagu soo dhaweynayo markabkii shidaalka ka baari lahaa gudaha Soomaaliya. Munaasabad aad u weyn uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin sarsare oo dowladda ka mid ah, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale ayaa ka dhacday dekedda Muqdisho. Waxaa la sheegay in gudaha Soomaaliya shidaal lagu tagayo, gaar ahaan qaybo ka mid ah Galmudug. Shacabka Muqdisho ayaa mikrofonka Shabeelle la dhex marnay, annagoo wax ka weydiinay siday u arkaan shidaalkan la sheegayo in gudaha Soomaaliya laga baari doono lagana soo faagi doono.
Shidaalka wuu ka buuxaayo, taasi waa la og yahay. Haddii yacni ma garanaysaa shidaalka la soo saarana wax weyn baa waddanka iska beddeli lahaa. Laakiin intay xaaladda sidan tahay, xaaladda intay sida tahay oo la kala qaybsan yahay oo Xamar nukaale laleeyahay, shidaal baanan la soo saarayninay, horumar baanan la gaarayninay. Hadda waad ma arkaysaaba kii hadda wuxuu lahaa yacni horumarba yah kii hadda wuxuu lahaa horumar baa la gaaray. Maxaa horumar la gaaray? Dadkii barakicin, qubuurihii baa la faagayaa, masaajiddiiba hadda la gatay shalay iyo darad, waa la socotaa soo ma? Marka waxaa weeyaan ilaa yacni nasri kale u yimaado oo dad Ilaahay ka baqaya waddanka u yimaado oo qabyaaladda iyo waxaa maaragtay iyo qurunka yacni ma garanaysaa yacni aanan horta qof Soomaaliya qabyaalad kama dhammaanayso, laakiin qabyaaladda iyo dowladnimada yacni ay u kala socan tahay uu ka imaanayo waxba jugjug meeshaada joog wey.
Shiid laga baxaayo ma jiree. Shidaalkaas la sheegaayo shalay waxaan ba arkaya dad isku quraayo macnaha oo dhahaya cidda shidaalka maana la dhahaa. Marka dad noocaasaa nagu jiro waddankan sooma dhabo. Shidaalkaas la sheegaayana 2030-ka xataa inuu soo baxay umalaymaayo. Marka inay Soomaaliya horumar gaarto waan jeclaan lahay, in waddankii barwaaqada ku jirto lasoo saaro waan jeclaan lahay, laakiin waxa ayaan dareeba waddan oo dadkii daaq iyo ceel isku dilaayaan. Shidaalkaas waxaan u malaynayaa inuu dhibaato badan soo kordhi doono. Shidaal soo saaridiisa ma saalano. Hadda un sida hadda la arkayo laba qeyb lagu xaglinoyaaba, laba reera lagu xaglinoyaa. Marka waxaa loo baahan yahay dee waddankan waa waddan dhibaatooyin fara badan ku soo jiray, dadka ala heshiisiiyo, dowladnimada ha laga shaqeeyo, 4.5 kan laga baxo. Hadda shidaala la soo saaraa la shidaalkaas la soo saaraayo dhaqaalaha ka soo baxaayo dadkan 4.5 ka owala siyaasaddii iyo maamulkii iyo wixii dhammaay ee 4.5 lagu qaybiye, dhaqaale ahaan maxaa la qaybi karaa? Ana ma umalaynayo $10 xataa inay iga soo gaarayso. Marka dad badanaabo meel u taaganbo dadaa shalay hadda waxay dhahayeen annaga haddaa reer hebelnaa shidaalka annaga dhulkeenoo ka soo baxay. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed in laga faa'iideey waa, laakiin reer hebel haddii la dhahaa dhibkeeda leedahay. 2025-ta loo socdaa inay dad mas'uuliyiin eh iyo dad dhallinyaro aqoon-yahan eh inay reer hebelnimo ay waddanka ay kasii hadlaan wax loo jooga maba. Marka aada ugu xumahay, marka waa kabar sugana wixii ka soo baxa.
Waxaan rabaa dadka sharooba feerada micnaha jaabab ku wato oo saxanka fiyooraha le ka soo bixinaayo aanba aqoonin wax reebow, annaga ma rabna no. Waxaan rabnaa dad micnaha oo wax farkeeta iyo qaado, farkeeta iyo qaado, micnaha wax ku cunaayo oo micnaha oo wax soo reebaayo. Annaga halaasaa naga badan, laakiin dad micnaha saxanka fiyoorihi soo bixinaayo naga dhaafno madaxweyne no. Meeshaan haddii shidaal beese ay imaato nin walba waa xasilaa. Habarteeda ka tahay Etoobiya jirta iyo waa qabiilaa jiriyo calamadan gacmaha lagu taxda waa la tuuraa, adi waa la midaysnaanaa. Kan imaa doona iyo ninka hadda haayaba waxaan ka codsanaa inay micnaha shidaalkan micnaha annaga haddana ma rabnaya halka milyanoo barmiilka oo bilaa oo lasoo bixinayo ama 10 sana ha noqoto.
Shidaalkaas oo la beecinaayo dowladaha micnaha oo laga gadaayo deenay nagula hadiyaan la dhihin. Ilaan madaxweynaha waxaan nahay deenta micnaha fasax waa deen dhan mana lagu lahaa. Waxayna ceeriinka aluka marka codsi waay, taasaan ka codsanaa. Ani hadda waxaan haddin kaftama waxaan maqlaya mataqaanaa shidaalka badda laga soo saara, shidaal dhanaan maana loo soo saara annaga ma rabna no. Shidaalka badda dhexdeeda laga soo saarooya ma ahan Galmudug. War Soomaali mid waa adi, maxaa Galmudug adi? War qof Galmudug la dhahayo ma jirto adi, qof oo Hirshabeel la dhahayo ma jirto adi, qof Waqooyi la dhahayo ma jirto. Raas Caseeri, Raas Kamboni, haddiiba shidaalkan dhibaato u keena han laga joojiyo. Jannaana laga badan annaga, wallahi jannaana laga badan.
Shidaalkaas ummadda Soomaali dhan oo ka wada dhexeeya, macnaha waxa ii kala isku okeyn karaan maaha. Xitaa haddee dhacda in la qodo oo Galmudug kaliya loo qodo shidaalkaas, macnaha way ka badan tahay, macnaha se Soomaali dhan ay ka badan tahay. Haddii la dhahno Galmudugna zaid ay ugu sii badan tahay, mafahant? Like wax ay ii kale isku okeyn karaan ama ay haasan karaan maaha. Dadka ay ka dhaadhacsan tahayna inay tahay like dadkaasaa hadda kadib taajiri doono, dadkaasaa ay u kalkaci doontaa. Dad fikrad khaldan wataan inay ay yihiin aaminsanaa, waayo ninka fikradda saxan wato waxaa ku aqaanay shidaalkan markaa la qodo Soomaali oo dhan oo khuseeya horta. Ilaan hadda waddanka horumaraa uu jeedaa. Adii haddaa joogtay 2010-ka ama 2009-ka, haddaa joogtay waddanka horumar ma ka soconi horta. Haddaa si fiican u fiirisid maanta horumaraa ka socda, ma fahanti? Maanta shidaal baarisaa lagu jiraa, beri ilaa aduuna gaarsiiya shidaal qorisaa la gaaraa, waa la qodaa. Beri dambena qaybsiyaa imaanaya horta, ma fahanti? Si lagu qaybsado baa la qaybsanaa horta, qaab walba lagu qaybsado waa la qaybsanaa. Markii la qaybsadane horta wax un waa kaa soo gaaraa, adow kaa soo gaaraa, laakiin say dadku umaleynayo inay ugu soo gaarayo ma ugu soo gaarayo. Inay dowlad ku imaado horta FCM kugu soo tuuri doonto, ama dowlad shaqo abuuris ay samayn doontaa, dhallinyarta ay shaqo abuuris u sameynee, ama dadkii wax kasaayo aa shaqa la siin doonaa.
Shidaalka hadda Galmudug ma keensan, dowladda Soomaaliya keenta ma oo. Galmudugna afaartaas hadday bilaabeen shidaal Weedow baa ku jiraa. Saacaddan kabacdi Weedow markabka xaggaa loo wareejiyey, markab kale doonta dheh, kaas waa lagu kala baxay. Nin waan horta markaa fiiro shidaalkan horta dadka baxsan rabo, dadka loo bixin rabo ana kama nihin. Waa barnaamij kor laga keenay le waaye. Shidaalka hadda waxaa la hadda bixiskiis hadda maahan xilli lagu kala baxa maaragtay aa shidaalna la siin rabaa. Hadda waxaan dhihi lahaa inuu shidaalka ciyow naga boobsiya, aan aragno horta wax waddanka ku jir maaragtay, si wax lena looga qaadayo, wax keena, wax keena. Hadda shidaalka waxaa la waa imaaday, waa la bixin rabaa. Marka waxaan dhihi lahaa shidaalkan iyo horta dedejiya ba aan aragno.
Mardhow shiidka ka bixi alle.
Mootona waa iska dhaafaa yaa hadda adi mooto subaxii soo kac orod waay moo mar dhow inaa seexda waxaa rabaa lacagta toos loo soo dhacdo.
Maamul goboleed kale xataa lagu qodo waa qabyaalad iyo waxaa siyaasi kama baxayo, laakiin hadday Koonfur Galbeed xaggiisa haddoo loo laabto wax walba waa saxmayaan, ma fahantay? Ana waxaan dhihi lahaa marka waa bulshada hadda waxaan dhihi lahaa dantiina ma taqaanaan, dantiina fiirsada.
Waxaa leeyahay dhalinyarta hadda ku fikirayso in ay lugta furto, ay baxdo oo Soomaaliya u goyso, ha iska joogaan. Inta maqan ha soo laabtaan, inta dhex ku sii jirto ayagana dib ha iskaga soo laabtaan. Waddanka uu khayroobay, macdantiisuu la soo baxay, batroolkiisuu la soo baxay, wax walba way hagaaga insha Allah.
Markabkan sahanis waxaasoo nagu waalin aninka hadduu keenayno sidaa la dooqodaayo 45 beriyaa sidaa lagu qodi karaa, Allah nooga qodo faqrigan aan ka baxan ciyow. Midda kale waxaan ka cabsoonaaba reer Galmudug haddii micnaha dhinacooda sidaa laga qodo inay ii kala wareegaanbo, ma fahmino? Ee dhahan Soomaalidan kaleeto waaba laynayna haddeertaan anikuwa baahiya in laynuyaanba, ma fahmino? Iyaga haddee lacag helaanba bis waayaba. Marka kuwa haddii sidaa la qodaayo dadkaas reer Galmudug dhulkooda haddii laga helo waaba ku jiryaaba, laga helo maaya waa ku jiryaa. Waxaa dowladda iyo madaxweynaha Qoorqoor ka codsan lahaa in hubka dhigis lagu sameeyo dadkaas intaan la qodin waayaa dhood waana baabiinaya noo saxaawo, ma fahmino? Marka hubka dhigis in lagu sameeyo.
Waa iska raaxaysanaa, xaafadeyda iska jiifaa, ma fahanti? Shaqa hadee maya, dalka mashruuc laga bilaabo, shidaalaa la qoday, akoonkii lacag ay igu jirto, shaqaa halkeen ka raadsanaa? Marka xaafadeyda wixiygaan iska dhuuqa, xaafadeyda ii jooga, ii fadhida.
Haddii hadda gobolka Banaadir oo kale laga qodo, waxaa imaanaysaa in ay gobolka Banaadir ay tiraahdo hadda aniga maalin walba ceelkayga la soo aroori maya, ceel qota. Haddii Galmudug laga qodoo kale, Galmudug inay tiraahdo haddana sidoo kale, war adinka ceelkayga la soo aroori maayo, ceel kale qota. Haddaa wax iga gadanaysiinna wax iga iibsada. Hadda waxaan aaminsanahay anugu marka ceel federaala oo dadka dhan ka wada dhexeeya oo Soomaaliya oo dhan loo dhagadhan yahay in loo qodo.
Sheekadeenii hore aan isla naqiinay, taariikhdeen waxay ahayd inaan biyaha isu dilno, iska daashadaale iyo dhuldaaqsimeed iyo wax la mid ah, ilaa ilaa isku dilnaa, kama cilbaxno, kama horumarno. Waxaan taaganahay ceelkan anaa iskale, baraagtan anaa iskale ayaa weli taaganahay.
Ma soconaysa midaaseti wadamada kale haa, laakiin inta anagoo Soomaali eh ha ku fikirin shidaal waa lasoo bixinaa.
Soomaaliya waxay rajaynaysaa in markii ugu horraysay ay soo saarato shidaalkeeda.
Arrintaanna waxaa ka gacan siinaya dowladda Turkiga. Markabka Oruç Reis oo ah markab shidaal sahmina oo ay soo dirta dowladda Turkiga kadib heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa habeenkii xala ahaa ama habeen ka hor soo gaara magaalada Muqdisho, iyadoo xaflad weyn shala loogu sameeyey dekedda weyn ee Muqdisho. Soomaaliya ayaa markii ugu horraysa rajaynaysa in shidaalkeeda soo saartay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed lagu haqabtiro, baahidana looga saaro. Haddaba dadka ku dhaqan caasimaddu sidee ayay u arkaan in markii ugu horraysa Soomaaliya shidaalkeeda la soo baxdo?
100% waa ku faraxsanaya in shidaal noo soo saaro, sababtoo ah waxaan dad dhallinyaro oo dalka inay wax u qabtaan u baahan, fakhrigii inaan ka baxno oo guul weyne noo taha, maasha Allah.
Nin dhallinyaraha tahay, hore muu maqli jirtay Soomaaliya shidaalaa ku jiro?
Wallaahi waa u malaynaya dalalka hadda shisheeye shidaal way qoteen, balse annaga inaan hadda shidaal qodanno guul weyn noo tahay, saaxiib.
Waa gartay. Maxaa rajaynaysaa marka?
Waxaan rajeynaya inaan fakhriga ku jirna aan ka baxno oo dad dal horumar leh aan gaarno aan noqon doono, insha Allah.
Waa gartay. Haddii shidaalkaas la soo saaro ee akoon lacag lagaaga buuxiyo, maxaa samaynaysaa?
Wallaahi iska raaxaysanaa, xaafadeyda iska jiifaa, ma fahamti?
Ma shaqaynaysid?
Shaqa haddee maya, dalka mashruuc laga bilaabo, shidaalaa la qoday, akoonkii lacag ay igu jirto, shaqaa halkeen ka raadsanaa marka? Xaafadeyda wixiygaan iska dhuuqa, xaafadeyda ii jooga, ii fadhida, waa iska raaxaysanaa, saaxiib.
Maasha Allah. Ugu dambayntii farriintaa dirayso?
Fariintaan diraa waxay tahay hadda mashruucus uu ku socdo inuu ku sii socdo. Haddii oo macnaha iska qabsi iyo qabiil qabiil iyo waxaas hadday bilaabatana mashruuc uu halaaba, laakiin sidii hadda oo ku socoto inay ku dhammaataa rajeynaa, insha Allah, saaxiib.
Shidaalkan hadda la sheegaayo ee Soomaaliya laga sheegay, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono kii Soomaaliya horumar ku gaari lahayd, kii Soomaaliya ay ka faa'iidi lahayd. Anigu waxaan qabaa marka fakar ugu jiraa jira, haddii la helo sidee lagu qaybsanaa? Anugu fakarkaas waxaan qabaa Soomaaliya haddii wax hesho ku heshiimayso. Waxaa sababaya nin walba meel buu haystaa. Haddii hadda gobolka Banaadir oo kale laga qodo, waxaa imaanaysaa in ay gobolka Banaadir ay tiraahdo hadda aniga maalin walba ceelkayga la soo aroori maya, ceel qota. Haddii Galmudug laga qodoo kale, Galmudug inay tiraahdo haddana sidoo kale, war adinka ceelkayga la soo aroori maayo, ceel kale qota. Haddaa wax iga gadanaysiinna wax iga iibsada. Hadda waxaan aaminsanahay anugu marka ceel federaala oo dadka dhan ka wada dhexeeya oo Soomaaliya oo dhan loo dhagadhan yahay in loo qodo. Haddii marka waxa weeye Soomaaliya ay maanta, maxaa la yidhahda, ceelkaas ay ku heshiin weysane, horumar dambe iyo nidaam dambe iyo wax dambe ma dhici doonto. Waana jaaniskii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo mara. Maalin walbana hadda jaanis hadduuna soo maro aan ka faa'iidaysan weynane, hadda waxaan qabaa in ay noqon doonto doqonnimo iyo maogtahay waxa la yidhaahdo isla weynin iyo maxaa la yidhahda qabyaalad iyo qurun inaan maalin walba ku jirno iyo dhibaatada hadda aa arkaysiin. Marka waxaan qabaa odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo dadka akhyaarta iyo dadka mas-uuliyiinta, waxaan qabaa walaalayaalow, maanta jaanis baana soo maray, jaaniskaas maanta na soo maray inaan la dayicin, inaan ka faa'iidaysanno. Anugu sidaasaan qabaa.
Aad iyo aad baan u ammaanaya in la soo saaro shidaalka, maxaa yeelay kolley un qof Soomaaliyeed unbaa ka faa'iidaya haddii la soo saaro. Marka waa fiican tahay in wax la soo saaro, waa shaqo wanaagsan haddii si wanaagsan loo maamulo. Laakiin haddaan si wanaagsan loo maamulin, wax kalaa ka dhalanaya. Waxaan leeyahay wixii wanaaga oo horumara ummaddu ay la timaado inaan waa xun tahay dhahno waa qalad. Dhanka wanaaggaan ka eegayna. Waxaan leenahay shidaalka in la soo saaro way fiican tahay, laakiin intaan la soo saarin ka hor waa in laga shaqeeyaa nidaamkii iyo sistamkii iyo sidii loo maarayn lahaa oo hadhow aysan ka dhalan infection kale oo aan nooga darin bacalka. Marka waxaan leeyahay war wanaag wey shidaal la soo saaro, waa fiican tahay, laakiin dhabo wanaagsan iyo waddo wanaagsan si wanaagsan loo soo saaro oo ummaddana ha looga faa'iideeyo. Haddii kale sheekadeenii hore aan isla naqiinay, waxa taariikhdeen waxay ahayd inaan biyaha isu dilno, iska daa shidaale iyo dhul daaqsimeed iyo wax la mid ah, ilaa ilaan isku dilnaa, kama cilbaxno, kama horumarno. Waxaan taaganahay ceelkan anaa iskale, baraagtan anaa iskale ayaa weli taaganahay. Marka shidaal kale haddii lagu daro, dhihi maayo shidaalka in la soo saaro waa qaldan yahay, dhihi maayo, laakiin waddadii hore aan ugu soconay oo biyaha iyo daaqa aan isku dili jirnay yaan la marin.
Waa sugi la'ahay baane ceeraa la bilaabaan, waa maqlaa, ma fahantay? Waa rabaa baa la bilaabo, waa ku taageersanaa madaxweynaha. Yah, haddii cimri qabriska siina waa sii lahaa, laan ka bacdi wax badan oo soo bixi lahaa walaahi. Soo waa kaasaa.
Waa gartay. Soomaaliya mar dhow waxaa laga yaabaa inay qani noqoto, waddamada Khaliijka oo kale in muwaadin kasta akoonkiisa lacag loogu shubo.
Xitaa dadka aysan inay shaqeeyaan aysan ku qasbanaan. Arrintaas guul intee la egay ka dhigan tahay?
Horta taas way fiican tahay iyada, laakiin inkastoo ana ay isdhehaynin ma soconaysa midaaseti wadamada kale haa, laakiin inta anagoo Soomaali eh aan ku fikirin shidaal waa lasoo bixinaa.
Rajaxumadaas maxay tahay laakiin?
I know, laakiin aboowe, shidaal haddii lasoo bixiyo waa anuu ogaa kushal ma iisoo gaaraaye, laakiin mila aan xataa aan waxaas dhan oo ku fikiroono inay saas noqonayaan.
Waa gartay. Soomaaliya qabaa'il qabaa'il iyo waxbay u loolamaan. Arrintaasoo kale meesha laga qodoo kale in qabiilka iskale dhulkaas uu ku dhigay ma laga yaaba?
Hadda oo nagula bilaabo beecid shidaalka yaa ka taa socto mujeedid.
Loolankii hadduu sii bilowdo.
Haa, hadduu sii bilaabo. Soo marka intay taas socoto waxaas faa'iido ma laga gaaraayo, aamin.
Ugu dambeyntii fariinaad diraysaa, maadaama qof waxbarta aad tahay, khayraadkaasna Soomaali uu ka dhexeeyo, fariintaad dirayso?
Fariintaa diraa waxaa waaya shidaalkaas dii soo bixi, walaalayaalo, ummadda si xaqa loogu xisaabiyo, qof kasta waxaa laga soo gaarsiiyo shidaalka. Anaga dhan dhulka u wada simanaa, ma fahanteen? Yaa la qarsanin, ummad Ilaahi yaa loo wada qeybiyo.
Galmudug maa tahay maadaama Galmudug?
Maya, ani Galmudug miihi, aniga war Soomaaliyada, ma fahanteen?
Dhulkii dhagaxa markan waxa uu isku beddelayaa dhulka shidaalka. Haddii looga soo cararay oon, qorrax ama kulayl daran iyo dhagaxaan saa'id ah, markan waa loo cararayaa maadaama laga sheegay shidaal cayriin ah islamarkaana la soo saarayo dhowaan. Waana mid ka mid a gobollada ugu qanisan ee maanta aynu ku faanayno marka loo eego 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaan ka hadlayo waa Galmudug oo ka kooban Mudug iyo Galguduud. Labadaasi gobol waxay markan u muuqdaan magac xumadii, hadalladii adkaa iyo sidoo kale waxyaabihii lagu xaman jiray ee ah dhul u eg saxare, mararka qaarkoodna dhagax ah, ay hadda u muuqato inuu noqonayo dhulka sahanka shidaalka Soomaaliya iyo halka ay ku bilaabanayo ceelka koowaad ee Turkidu ay sahminayaan si loo soo saaro. Dhowaan markii Muqdisho uu soo gaaray markabka shidaal qodista iyo baarista ee Soomaaliya soo gaaray ee Oruç Reis, waxaa inta badan la daabacayay baraha bulshada in meesha ugu horreysa ee ka howlgelaya uu noqon doono Galmudug, halkaas oo ah barbilowga ceelka ugu horreeya ee la sahminayo lana soo saari doono. Dhallinyarada caanka ah baraha bulshada kana soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in deegaanadoodii ay markan barwaaqo soro noqonayaan. Galmudug waxaa lagu xantaa dhul inta badan oo mana ah, islamarkaana dhagaxaantu iyo sidoo kale kulaylku uu ku badan yahay. Maanta waxa uu markabka ee shalay ku socda dekadda Muqdisho u jihaysanayaa dhanka iyo deegaanada Galmudug, si gaar ah Hobyo ilaa Xaradheere, Mareeg iyo deegaano kale. Waxaana inta badan uu samayn doonaa markabkan muddo bilooyin ah sahmin. Kadib sahminta markay soo dhammaatana, shidaal qodista iyo sidoo kale saaridda ayaa la gaari doonaa. In Galmudug ay noqoto halka ugu horreeya ee laga bilaabayo shidaal qodista Soomaaliya waa astaan muujinaysa in dhulkaas uu hodan ku yahay shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah ee bad iyo beriba. Tanina waxa ay magac weyn u soo jiidaysaa dadka reer Galmudug oo inta badan ee la tilmaamo inay yihiin dad uu ku yar yahay wax soo saarka beeraha marka loo eego gobollada kale ee dalkan Soomaaliya. Haddii shalay lagu naanays jiray Galmudug deegaanadeeda dhulkii dhagaxa, maantase waxaa loo bixiyey dhulka shidaalka iyo halka Soomaaliya oo dhan ay ka taajiri doonto. Haddaba daawade, haddii aad joogto Galmudug, maxaad ka filaysaa markabka shidaalka sahminaya? Haddiise aad ku nooshahay gobollada kale ee dalka, Galmudug maanta laga bilaabo maxaad u aqoonsanaysaa? Ma gobolkii dhagaxa mise gobolkii hodanka ku ahaa shidaalka? Fikirkaagu waa muhim, ku reeb qaybta commentiga. Nabad.